Durdurrada xareedda iyo da'mada isxigta ee daruuraha ayay ku diirsadeen dad iyo dunyaba kadib roobka guga oo ka curtay maalmahan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Neecawda qabow iyo degsimada wacan ee meelaha qaar laga degay waa mid aan dadka kala gaarin oo weli deegaanada qaar ayaa wajahaya jiidaal adag oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan tuulooyinka ka fog magaalooyinka. Deegaanada Xundhure iyo Afweyne Bannaan oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mid ah kuwa biyo-yaridu ka jirto, waxaana halkaasi gaaray dhowr booyadood oo ay ku deeqday hay'adda Baraka oo usoo wakiilatay dhallinyarada Damqasho oo horay duruufaha deegaankan ka jira dadka ula wadaagay. Bulshada deegaankan ku dhaqan oo Alle ka rajeeyey in raxmadiisa roobka uu ku ontiro ayaa uga mahad celiyey dhallinyaradan is-abaabushay si ay usoo caawiyaan.
Ilaahay idin jaaseeyo. Kolley dadku ayaa ku afuri doona, afuray biyahaas ku ogyihiin. Waa laba booyadood oo midiiba ay qaato 60 fuusto, 120 fuusto oo biyo ah ayaa deegaanka ay soo gaarsiiyeen ururka Barako iyo hay-adda Damqasho oo wakiil u ah. Waxaan sheegaynaa marka kolley waxweyn bay u galaan, laakiin kuma filla baahiyaha intaan ka jira.
Waan u mahad celinaynaa baahidanadu. Marka ummadda meeshan ku nool waxaa weeyaan nacfiga u yimid way ku noolaanayaan oo afur waa ku kafaynayaan oo dadka afkiisa waa waxbay un ku anfacdaa, laakiin wax haddana anfacaya maahan. Ummaddu inta waa ka badan tahay, maqluubku inta waa ka badan yahay, balse biyahan waxaana lakugu sheegay inaan ku afurno.
Laba lowro biyaha oo afur ay noo keeneen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxayna wakiil ka yihiin oo ay ka socdaan hay-adda Albarako. Xaqiiqatan waxaan leenahay biyahan aad noo keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada kale oo sidiinoo kale ayna idinku daya doonaan oo ay biyo noocan oo kale na soo gaarsiin doonaan. Runtii deegaankan Afweyne Bannaan waa deegaan ballaaran oon la soo koobi karin, af lagu soo koobi karin. Xaqiiqatan waxaan leenahay biyahan afurka aad keenteen aad ugu mahadsantihiin. Waa laba lowr, aad bay u yar yihiin.
Farxiye Ciise Maxamuud iyo xubno ka mid a dhallinyarada deegaanka ee hormuudka ka ah abaabulkan ayaa ka waramay sida deeqdan ay usoo gaarsiiyeen deegaanadan iyo weli wejiga labaad oo ay ugu talagaleen inay deegaano kale ku gaaraan.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Xundhure, ururka dhallinyarada samafalayaasha ee Damqasho. Waxayna wakiil ka yihiin oo soo wakiishay hay-adda Barako oo bixinayso biyo ama biyo dhaamin sameynayso, biyahaas oo ugu talagaleen in lagu afuro dadka masaakiinta haddana miyiga jooga ee abaarta hayso ee aan biyaha haysan. Sanadihii hore biyihii roobkii hore u da'ay uu ka dhammaaday, roob kale umuusan di'in. Biyaha biyo la'aana ka jirta deegaanka. Booyadaha iyo maxaa la dhahaye biyo dhaaminta iyo sida biyaha lagu keenayo deegaanada way adag tahay.
Roobka guga ee ka curtay toddobaadkan deegaano badan oo ka mid a Galmudug, inkastoo uusan weli kala gaarin deegaanka, haddana waa mid dadka oo la ildarnaa jiidaal kulul ay Alla uga mahad celiyeen raxmadiisa. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.